Waxay ku dhahday anu markaa inamadeyda waaweyn iyo hooyo iyo aaba midna lama wadaagin in aan hawsheedu gebagaba tahay.
Hibaaq, maxaa is leedahay taageerayaashaadu way kaa aaminsan yihiin?
Nimada waan codayn jiray, laakiin de muuqaal ahaan waad duubaysaa.
Waa run.
Marna niyadda igama soo gelin. Waxaan aada uga qiiroodaa markaan arko gabadh ooyeysa, ama ninku ha ku xumaado ama horta totalba haddaan arko gabadh ooyeysa waan raaca.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastood joogtaan. Waa mar kale iyo Sky Cable TV iyo barnaamijkeenii 10 su-aalood iyo TikTokerada. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah gabadh aada u daayar, TikTokana wacdara ka dhigata, Hibaaq Shaadh Case. Kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka 10-ka su-aalood iyo TikTokerada.
Aad baa umahadsan tahay Xaliimo, waan ku dhowahay, maasha Allah. Idinkana sidoo kale ana qudhayda waa idin soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay Hibaaq. Kolley su-aalaha inoo bilaabmaya caawa, maxaad rajeynaysa inaan ku weydiin doono?
Waxaan rajeynaya su'aalo fudud oona soo faqfaqin.
Kolley kuma challenge garaynayo, wax adiga kaasoo horjeeda kuma weydiinayo, laakiin waa wax iska caadiya. Hibaaq, waa maxay dabeecadaha xunxun ay doonayso inay iska bedesho?
Aniga shaqsi ahaan?
Adiga shaqsiga ahaanta.
Wallaahi dabeecadaha aan maanta odhan lahaa yaa kaa saara in anigu shaqsi u leeyahay, waxaa kamid ah horta tanaasulka ma aqaan.
Wey.
Haddii maanta wax walba dhacaan ama qof qabno, qof tanaasula miihi.
Way.
Waaba dabeecadan leeyahayba Alla igu abuuray. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa dabeecad ahaan inaan iska bedelo, de waa inkastaana suurtoobi, hadday suurtoobi lahayd, aaminaada badan. Waxaan ahay qofka macnaha qofkay maanta arkaan iskala sheekaysta, iska aamina. Wallaahi qofkani waa wanaagsan tahay, marka koowaad igu taada waad igu qancin karta inaad wanaagsan tahay, haddaa lacala aad xun tahay xataa. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan iska bedelo, hadday dhici lahaydba, daacadnimada faraha badan.
Laakiin waa maxay tahay caqabadaha kaa qabsaday oo doonaysa inaad iskaga bedesho?
Wallaahi waxaa jira dad aad daacad u noqon karto iyo dad aanad u noqon karin. Markaad aad markasta daacad iska tahay, waxaad markasta la kulmaysaa de qof daacadan waad la kulmaysaa, qof aan daacadahana waad la kulmaysaa. Marka daacadnimadu waxay ku habboon tahay inaad qorshe u yeesho oo qofkaad aragto inuu munaasib yahay in daacad u noqotana aad daacad u noqoto, qofkaad aragto qofkana inaasan u wanaagsanayna aad ka gaabsan karto.
Aad ka gaabsan.
Haa. Carada badanna waa iska bedeli kule afartaa dabeecadood baan jeclaan lahaa inaan iska bedelo waa hadday dhici lahayd.
Waqtigii ugu quruxda badnaa ee la odhan karo Hibaaq Shaadh Case way soo martay goormay ahayd?
Wallaahi waqtigii ugu quruxda badnaa aan soo maray waxay ahayd anoo iskuulka ku jira, markaan maaragtay u kacay inaan maaragtay hamigeyga ka midho dhaliyo. Because markii iskuulka badanka waxaan ahaa mar alifle oo waaba ku qaatay waqtigeygii. Sidoo kale guddoomiyaan ahaa. Badanka marka iskuulaadka la qabanayo, meelaha xafladaha laysku imaado, waxaan ahaa qof ka dhex hadla. Markaan isku arkay inaan maaragtay macalimiinteedii dhiirigeliyaan, aan arkay inaan wax qabsan karo, ma waxaan odhan karaa waxaa qaali igu ahayd maalintan ku hirteen microphone qaateen weriye noqdo.
Ka waran xaaladii weriyanimada?
Wallaahi inkasta oo xaalad
Kolley mawjadaasi waxay ahayd marxalado aada u kala duwan oo
aad aad. Horta yaraan baan ku galay saxafanimada. Maantana qof iiga waramaya saxaafaddu waxay tahay ma jirto. Oo waan soo arkay, TV baan 5 sano ka shaqeynay.
5 sano.
Marka 2015-kii baan bilaabay inaan TV ka shaqo galo. Adalag meelaha 19-kii baan ka tegay. Marka hadda waad dareemi kartaa tababaraha xataa haddaan u baxo studio wuxuu yahay, agaasime iyo madax warar iyo waxaan dhan waxaan soo maray oo aan aqaano weeyaan. Laakiin xaalad fiican aan hablaha maanta kula talin lahaa inay markaba saxaafad iska noqdo, inta Ilaahay u fududeeyo mooyaane, ma jeclaadan inay galaan.
Waayo?
Dee ani horta shaqsi markaan iska waramo, waa meelahan iminka waxyaabahan qabto wixii iigu caqabada badnaa ayuu ahaa.
Caqabado badan baad kala kulantay.
Aad, caqabado badan baan kala kulmay.
Hibaaq, maxaas baa mise waa inan?
Kale dad badan baa ku wareersan. Waxay isweydiiyeen macnaha Hibaaq ma soo martay, malaha nagama dhaadhicinaysa inaad guursan.
Koley bulsho badan waxay sugayaan Hibaaq talo miyay madax banaan tahay, ma dee gabadh aan madax banaanayn baa Hibaaq?
May.
Xataa haddaan madax banaanayn, social Mediaha may lamay wadaagin.
Ma soo yartay bal. Anigu haa weli inaan ahay.
Halkaa maxaa Madmadowga maxaad ku saaraysaa?
Kole weli TikToktan soo fadhiista malolo war ma lay qaba ee waxa maan ka sheegin, laakiin anigu maan ma hore maan soo guursan, inan baan ahay da wixii raagaa raasamaala baan leeyahay.
Maasha Allah. Marka waxay isku tilmaamaysaa inaad raagtay. Maya, weli waa daayartahay. Hibaaq, Xiriirka jacayl, maadaama aanay guursanin, xiriir ma leedahay horta?
Wallahi taasi arrin fiicantana ka siibno, laakiin sanadkan isma aaminsano qof bila xiriir inuu jiro.
Way jiraan, Hibaaqi, ha odhan.
Sanadkana afar labaatanka.
Dad badan baa jira, dad badan baa jira oo aan xidhiidho lahayn, laakiin caqabado badan baa jiri karaa.
Okay, ani taas adiga la Qasa, laakiin xaalado way jiraan.
Xaalado way jiraan.
Ah.
Waaye Hibaaq, ma jiraan dad badan oo dad aad gacan qabatay oo aad dee adugu aad wax u qabatay?
Waxaan tartay. Wallahi Xaliimoy, maxaa way jiraan dad badan wax u qabtay, way jiraan. Inkastoon fiicnayn in badanka dadka waxa u qabatay aad sheeg sheegtaa, laakiin anigu waxaan ahay dadka nasiib halkaa ku lahayn. Hadday maanta qof wadada maraya aan koob biyaa cabsiiyo, waxaa laga yaaba qofka halkaa ku dhimanaya aanan waxba siinba inuu qofkaasi i dhaamo. At least qofka haddaan wax yar oo wanaago xaggayga aan bixiyo, hadda wax laga yaaba dadka badankan aan caawiya maaha kuwaan wax ka faa'iido, laakiin kuwa aniga wax iga faa'iida. At least markaan arko mararka qaar wax igala kulmaan, aan go'aansado niyo qof dambe waxa u qabanin oo kale oo qof kale badiisaa geli, haddana xaalad baa timaada aan qofka uga naxo oo nidhahdo bal nin wax u yar qabo.
Laakiin sababta
Qofka markaa wax u qabta niyo ma aqaan qofka maanta xataa haddaan ka dhaarto inaan qof dambe xataa aan wanaag tusin, waxaa laga yaabaa qof yaroo sidaa markaan arko inaan bal qofkan un Hibaaqay wuxuu qabo, qofka labaad dhaaf. Marka qofkan wuxuu igu noqdaa badanka dad ani igu obasida, dad maaragtay dadka aan waxba u qabane dee, shisheeyuhu mar kastaba dadkaas ay dhaama. Marka waxaa loola jeeda gacantaydu malix male mala.
Laakiin maxaad leedahay way sababaan? Hibaaq mayadaa dabeecad xun, ma nasiibkeedaa xun, maxaa qaldan?
Wallaahi maye, ani horta qofkii ila soo dhaqmay, adigu ku dhahdo ila soo dhaqanto, way taqaanaa.
Hahay.
Laakiin waxaan isle mala nasiibba uma lihiba inaan qof wax u taro. Waanaan go-aana waan ka gaari kari waayaa mar walba inaan qof wax u qabto, anoo qabto ku guda jiro baan arka. Hadhow markay caqabado igu dhacdo, waxaan damcaa haddana inaan ka daba tago naado bal qof dambe afaariisa geli. Haddana qofaan arka xanay bal Hibaaqi qofka kale waxa laga yaabaa inuu wanaagsanaado qofka wax u qabo.
Waay, Hibaaq waa tiktokerais, filmaantana way matashaa, marxalado badan bay halkaa kasoo marta. Labadaas sidee bay iskugu dheeli tirtaa ama iskugu qabataa?
Horta wallahi TikToktu maaha wax waqti la geliyo, waa wax adiga halkaas ka fadhiya, adin yartaasaa u duubtaa iska dhigi karto. Tan filimada haddaan usoo wareego, filimada caqabad badan igalamay kulmin, oo hadda ka hor anigoo iska wariye ah baa halkan baa ka salaamaya wiil yidhahdo Hello Maji oo TikTokta aad caan uga ah baa ila soo wadaagay inuu filin jiro. Markaan iman aqoon filimada de waxaan haystay khayaali oo berigida filmo waxaan u naqaanay filmadii waaweynaaye Hindiga.
Ee Hindida ahaa.
Ha, berigaana waan ku guda jiray. Kulaa ka horeysay filimkii la odhan jiray Sanduura.
Kolley filmaan badan, haa.
Haa, Dadkii codeynayna waan kamid ahaa anigu. Filmada waan codeyn jiray, laakiin de muuqaal ahaan waa duubaysaa.
Waa run.
Marna niyadda iigamay soo gelin. Marka wiilkaas ila soo wadaagay filim koobaad oo jacayl baan matelay. Markaan waan ka baxsaday, waxaan dhahay filim dambe uma noo. Haddana wiilkii aan u jilay unbaa ila soo xidhiiday, igu dhiirigeliyey, sidii unbaan haddana aaladii film matalaada aan
Aad kusii waday. Sax, waayahay. Markaad filmaanta duubayso, waqti intaa leeg bay kaa cuntaa?
Wallahi qofka fahamkiisa ku xidhanto, ani waqti badan igama cunto. Xilliyada waxa laga yaabaa haddii maanta page-kayga loo go-aamiyo inaan kaga baxo 2 saac oo kale, waxaa laga yaabaa inaan anu saacad kaga baxo, oo waxaan iska ahay dadka badanka iska fahanka fiican. Ama badanka waxaan sameeyaa waraaqaha hadallada la isweydaariyo habeenkii baan qaataa, indhahan soo maraya, adhow kamarada marka la daaro waan kaga baxaa marka.
Marka waad kaga baxdaa.
Marka Dhib uma aba.
Hibaaq, marka wax la odhan karaa waa aad bay u maskax fududahay.
Ha, xagga filimka.
Waaya, ka waran fariimaha committee lagu reebo?
Wallaahi fariimaha commentiga horta dadkeena anugu 2024kii baan dareemay inay badow yihiin. Waxaan u haysan jiray Soomaalidu dad dee iska ilbaxo. Midka dadka TikTok ku jira waxaan u haystay dad ilbaxo oo filin haddii lasoo bandhigo oo kale garan kara qiimihiisa. Laakiin maalintii filinkan iminka ee socday Ilmada Qarsoon uu noo qarxay, ee filinkii uu hawada saa u galay, isla daqiiqadii baanaa lagu soo kala jeestay: rufiyaanad baa tahay, kan baa tahay. Macnaha waxay iskaga qaldan qofkan shakhsiyaadkiisa khaaskaa iyo matalaada qofka wuxuu taalantuu leeyahay.
Hayo, dadka qaar baa waxay ku moodayaan bimatalan oo kale in aad qaabkaas aad u matalayso shakhsiyadaaduna inay tahay. Waayahay, booska rufiyaannimada maadaa doortay mise waa lagu dhiibay?
Walahi Xaliiminkaasi taariikh dheer bay kuu noqonaysaa.
Inkastoo weli aan dadka TikTok ku jira markaan wax soo dhigo ay weli i weydiiyaan. Tusaale markaan live soo galo oo dhahaan, "Hibaaqi, booska maxaa ku dooratay, booska maxaa?" Laakiin bal caawada waa kaaga sheekeynaya.
Horta aniga iyo daawadayaasha iyo dad badan dhagahooda waxaan u baahanaa inaan maqalno.
Haa, waxaa Hibaaq
Hibaaq, booska miyaa loo dhiibay? Miyadaa dooratay? Maxayse ku dooratay?
Horta ferestigii booska waa loo dhiibay oo matalaad bay iga ahayd. Because qofku markuu jilaa yahay waa inuu wax walba oo loo dhiibo ka bixi karaa.
Wax kasta waa inuu ka bixi karaa.
Maadaama anigu aan hore filin jacayl u matelay, hase haatana tijaabin bay iga ahayd. Laakiin dhibka jira waxay tahay tijaabinta intii aan ku jiray ayaaban aniga caqabad aan taydii ahayn oo ka weyn igu sii dhacday.
Wey hey.
Waxaa dhacday 2019kiiba aduu filmada caadi u bilaabay. Inkastoo marka hore 18kii mar aan galo aan kuley dib baan uga laabtay. Laakiin 2019kiiba toos filimka caadi u jalay, haa.
Ayaad caadi wada
Anoo filimkii ku guda jira waxaa jiray wiil aan wada sheekeysan jirnay.
Xabiibi ka dhexeeyay.
Aad.
Haye.
Markaa waxaan iska ahay dadka aan haddii guur sheekadoodu gaadho, waxaan ahay dadka aan faamilka ku degdegin. Oo waxa iska jira, maogtay, hablo la idhaahdo guur baan diyaar u ahoo daqiiqadaba faamilka iyo nimadooda iyo waxaa gaadhsiiyo idhahdo dawa laysoo doonaya soo yaaca.
De Wixiiba inay wiilkii kasoo wada dhamaadeen baa mooji.
Aad,
Qadarkii ilaahayna waa hubtaay dee inay dee dhici doontana ilaahayba og.
Haa. Marka boos waxaa jira wiilkaas waxba dee nagama dhinan, in badan naga sheekeysanana. Marka markii sheekadu dhamaadka noo ahayd, inkastoo faamilkiisa aan halkan aada uga salaamayo, faamil fiican aada ay ahaayeen oo xataa dee habluu ila soo xiriiri jireen oo odhan jireen macnaa aabba waxaaba u baahan yahay, Hargeysa uga baahan yahay, baaqi u qabo. Oo dee dad aad aan iskugu milana ay ahayd.
Sax, dad aad.
Waxaa dhacday, haa, waxaa dhacday anigoo filimkii ku guda jira, waxaa jira wiil la yidhahdo Ridwaan Mahanad aan aada saaxiib u nahay ee weliba Sakari Bilxino meesha ku sugan, waa labada wiil aan aadka saaxiibka u lahay. Waxaa jira wiilkaas baan horta waxaa noo timi gabadh, inkastoonan jeclayn qofku yahay iyo badiisa iyo afaaraha dhan inaan galo.
May magacaabi laakiin waa guud maraynaa.
Haa, kuma soconno.
Waa guud maraynaa.
Laakiin ole waxan waa wax maaragtay nolosheeda ku saabsan in marmarka qaar dadkaad ka jahli saartaa waxyaabaha kuu kalifa waxa way ku fiican tahay. Waxaa jirtay gabadh baa ay timi markaa. Markaa waxay ku dhahday anu markaa inamadeyda waaweyn iyo hooyo iyo aaba midna lama wadaagin in aan hawsheedu gebagaba tahay. Laakiin waxaan rabaa wiilku markuu imaado in odayaal iska arkaan. Weliba anu aanan sheegin. Iminkana oo ku tala jira mar ma ihi dad qofka xagga ka degdega ma ihi. Bacdayna gabadh baa ii timi, waxay ku dhahday, "Hibaaqay, maxaa la dhahday, qof xun baa tahay, macnaa guurkii baad iga qarinaysa," wax noocan oo kale ah. Marka waxaan ku iri, "Walaal, ani maaragtay dee weli may faafinba laakiin waqtigeeda sug." San hore kuugu sheegay, anu bilaasir baan ahay. Gabadhii halkan batataq ilaa waxaa dee WhatsAppka ninkii iigu qoran iyo arrimo iga wada ogaatay markay faqatay.
Waad sheegtay.
Haa.
Inkastay fiicanta inaad waxyaabaha qaar seef ka dhigtaa.
Haa.
Iyo waa halkaa dayacaad badan baa kaga muuqata.
Taan u nacayba inaan bedelo Dabeecadan baa taasa. Hooyo badanka markay ilaasha xitaa bilaasir baata. Ada waxa dhacday moobeelkii baa maaragtay gabadhii iga hoos qaaday.
Garta.
Kadib waxay damacdeen ninka lambarkiisa qorato. Adu way qoratay, gurigii bay ka laabatay, way ka tagtay. Kadib wuu ila soo hadlay, wuxuu dhahay qof nooca noocaas ila soo hadlay. Waxaan dhahay iska daa, oo waayo qofka markaan xumaan uga baran haa, waxba kama sheegi kartid.
Waxba dee kama soo qaadaysid.
Haddana okay, sidii ahayd waxa dhacday wiilkaa aan kuu sheegay Ridwaan baan habeen habeenada kamid ah, maadaama aanu film wadaag aanu ahayn, bay statuska soo dhigay sawiraan ku wada jirno. Kadib wiilkiibaa maogtay fariimo dhaadheer adiga iga soo qoray, wuxuu dhahay macnaa wiilka waa isjeceshiin, wax noocaas oo kale ah. Adigu waan ka aamusay. Wiilku wuxuu la hadlayay at least qof walba waa ani xaggayga ka socda. Oo haddaan inan saaxiib ahayn, hadduu qof isku kaaya yaqaanin, qof walba wuxuu sheegay macnaa anu Hibaa kama tegin, laakiin nin bay soo dhigatay, saas oo kale ah. Adu waxaa dhacday sidiibuu maaragtay qofkii dalaq ugu yidhi. Waxaan maqli jiray meel aan rabay roob maigu eriyay. Adu waxaa dhacday sidii buu gabadhii ula hadlay, gabadhii waxay ka dhaadhicisay waxyaabahan maaragtay macquul ahayn. Anu dee inaad sharaxdaan waa laga qurux baday moogti. Koley anu dee xaafada isha buuri baan ku koray, intaana ku leekaaday. Da waxaan gudo iyo waxaan qabtan oo yaqaana. Aduu waxyaabo aad maaragtay adi sharafteeda xoog u liidaya ay iga sheegtay. Macnaha inay ninka ku tiraahdo macnaha adaaban kuu naxayaaba, macnaha inaan anigu maanta inaad guursato Hibaaq waa iska sahal, laakiin adaan kuu naxaya.
Waxyaabo qalqaldan oo aan banaanin bay sheegtay.
Taas waxay kuu sheegaysaa, macnaha in Waxyaabo qaldan oo qofka laga dhaadhicin karo. Maanta markaan anigu qofka xaggiisa ka socdaan ku raado waxaan imola anigu adaan kuu naxaya, waxaad dareemaysaa kelmadaas inay tahay macnaha qofkani qofkan kale uu kaaga digaya oo kale.
Adi wiilkii sidii baa maaragtay uu igu soo bandhigay qisadii oo igu sheegay in maaragtay
In hawshaasi jirto.
Haa. Adu waxaa dhacday qisadii markuu ii sheegay, waxaan is dhahay maanta adna haddaad faallooto de kole waxba ka faa'iidi maysid. Marka wiilka waxa uu sheegay hadduu aaminina inuu iska tago, hadduusan aaminina de inaan waxayga halka kasii wadano. Marka wuxuu ii sheegay inuusan aaminin. Adaa halkiiba sheekadii dee iskaga yar qabowday. Laakiin ogow, qofkaas mar kasta wuxuu ahaa qof shakisan. Ada dhowr cisho marka soo wareegtay
Guux meeshaa kalsooni daraa ka dhalatay.
Adu markaad sheekadii iska soo gogo, iska soo gebagaba, iska soo aad buu ila soo wuxuu ku dhahay baa kalsooni kuguma qabo. Because qof saasa yimi oo xagaa ka socda, wax aan maanta dee kalsooni kuga sii qabi karaa Ma jirto.
ma jirto.
Dee biniaadamkana lama dhibo oo qofkana sharaf kala tagtaa waa qurux badanta. Adi sidii baan haye aan maaragtay inaan ku kala tagnay. Waxaa dhacday maan joogsaminoo qofkii hadalka yidhi baanu Cali Jirta hotel iskugu nimi. Marka anigu wuxuu iga soo diray muuqaalo oo ay gabadhaasi u dirtay, wuxuu iga soo diray cadeymo badan oo aan ku hayay. Marka waxaa jira qofkan maraad isdhiga maranayso aad rabto inaad qalad ka qariso ayaa jira. Adigu gabadhi baan kulanaa, waxay dhahday warba waxaad tiri ninkiiba saa iga yeeshay. Anoo cadeymo waan haystay, waan awooday wax walba inaan cadeymo ogta aan ku at least qofkaas waa qof shisheeye, waa kala dhamaanay.
Waa run.
Haddaad dee ixtiraam iyo wanaag ay hayso qofka saa ku guud. Ana hadalkayga daba waxa kasoo yeedhay malaa wuu sarkhaansanaa markuu lahaa qofkaasa wax kaa sheegay. Xalime, ma aaminaysa guriga anoon gaadhin ayuu warku iga sii horreeyay oo wiilkii soo wuxuu igu yidhi maanaad ugu leedahay ugu sarkhaansanaa. Marka waxaan aaminay maalinta kelmadaas igu yidhi, waxaan aaminay rafiyaanimada la sheegaa inay dhab tahay. Marka ani qiso iga soo martay kadib, markii dambe waxaan ku adkaystay booska rafiyaanimo inaan matalo si dad maaragtay filimka ay daawanayaan rufiyaanada aan ka matalayo, labada qof ee maanta sheekaysta ay u dareemaan in anigoo kale uu jiro. Oo maanta labada qof ee sheekaysta, ama walaal ha noqoto ama ilmaadan ama habarwadaag, only qof kale oo ka xun, haa, saaxiiba ha ahaataa.
Ama saaxiibba. Adigu guud ahaan dadkaba.
Qof kale oo ka xun sheekada mana soo geli karto. Marka rufiyaanimada saasaan u matalaa, waana wad matalaya weligay.
Waay, waadna matalaysaa weligaa? Waad ku adkaysanaysaa.
Weligaa waa matalaya, haa, Aad ilaa intay dadku ka dhaadhacayaan in labadan qof aanu ahayn saaxiibo keliya inuu kaa xumaado, laakiin qof walba oo qofkan kuu qoori waayo inuu jiro.
Inuu jiro. Waay, Hibaaq, maxaa is leedahay taageerayaashaadu way kaa aaminsan yihiin maadaama oo booska aada qaadatay?
Wallaahi de anu waxaan isleeyahay rufiyaannimo mooyaane wax kale kaama aamini karaa. Rufiyaannimadana waxaan anigu hor keenay, laakiin shaqsi ay ii yaqaanaan ama gudahayga waxa ku jiro yaqaanaan ma jirto.
Ma jirto.
De laakiin waxaan aaminsanahay hadday meel iga arkaan idhahdaan oo tii qumayanada ahayd oo tii rufiyaanada ahayd, tan waa neec, ina waxaa dhahan mooyaane, laakiin ma aaminsana wax kale inay iga aaminsan.
Waay, caawa maxaad isku tilmaami lahayd haddii lagu dhaho Hibaaq tilmaam, maxaad isku tilmaami lahayd ama sawir Hibaaq haddii lagu dhaho?
Wallaahi waxaan isku tilmaami lahaa horta ani saan aaminsana qof saa usii xumeeyey. Badankana dee waxaa tahay badanka waxaa fiican dadka kuu dhow ay sheegaan. Anigu horta waxaan ahay dadka iska aamusan. Macnaha anigu waxaan ahay haddaan isku tilmaamo dadka maaragta marka qaladka laga galo, ma ihi dadka qofka daba dhigtaa, dadka caaya. Waxaan ahay laakiin dadka aamusan. Haddaan tusaale anigu qaldan oo kalena, waxaan ahay dadka aniguba la doonta raaligelin dadka, laakiin qofku hadduu iga qaldamo oon arko inuu qalad isagoo xaggiisa kiimo badhadh ay ka tahay, ma ihi dadka xataa ma jeclo qofka inaan idhahdo war de qaladkan hoos u eeg, adaa iga qaldan inaan idhahdo. Laakiin waxaan jeclay qofka saan kaga gaabsan kara inaan kaga gaabsan.
Inaad kaga gaabsato, aad kaga aamusto.
Haa. Marka anigu waxaan iska haddaan is tilmaamo, iska soo qaado qof yar iska aamusan oo haddaad soo ag istaagtay war kuu sheegaysa oo nolosheeda kaaga waramasa, iska dulqaad badan intan qofka u samri karo. Laakiin waxaana qofka haddii mar go'aan qaatan aan ka laaban Aan kama soo noqdo.
Aan soo noqonin. Waaye, Hibaaq maanta waa gabadh caana, tiktokerada, filimaanta matasha. Caanimadii waad heshay, maxaad ka faa'iiday?
Walaa si dadkii iga horreeyay ay mareen, caanimada horta lacag lagama sameeyo, laakiin waxaa laga dhaxlaa fiican.
Laakiin dad badani way ku miro dhaleen.
Way dhici kartaa. Qoftii Ilaahay meel dee Ilaahay baa horta dee markuu wax ku siinayo cidna lagu weydiin maayo.
Dee
Laakiin badanka sida la wada ogyahayba caanimada wax laga faa'iida dad maaragtay dad banaankaa marasoo keliya kugu filantaa la weynaanti sidan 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 intaa keliya salaantooda. Anigu taan habiga ku ay waa taa.
Sax. Waqtigaaga ugu badan maxaad ku bixisaa?
Wallaahi badanka waxaan iska ahay dadka fikira ee jecel inay soo bandhigaan wax aan badanka imika hadday ganacsi noqoto oo kale, waxaan jecelahay wax aan dumarka weli soo bandhigin oo kale inaan soo bandhigo, insha Allah. Idiinsoo dhex guuxaysa.
Way rajeynaysaa inaad samayso.
Insha Allah.
Waayo, ma jiraan waxyaabaha qaar markaad aragto dareenkaaga bedela?
Wallaahi haa, way jiraan. Waxaa jira oo kale aalad TikTok markaan isticmaalayo oo kale, anu haddaan arko qof danyara
oo aada u dhibaataysan.
Haa, haddaan arko qof danyara oo aanan ana shaqsigayga aanan waxba u awoodin oo kale, kaas oo kale dareenkayga wuu bedela. Sidoo kale waxaan aada uga qiiroodaa markaan arko gabadh ooyeysa, ama ninku ha ku xumaado ama horta totalba, haddaan arko gabadh ooyeysa waan raaciya.
Ma la odhan karaa Hibaaq way qalbi jilicsanta?
Wallaahi ma odhan karo, laakiin markaan anigu arko ilmada ama weliba hadduu rag ooyayo saan u naxaway adagtay, laakiin anigu shay dumarku anigu meel weyn bay iga taagan. Haddaan anigu arko gabadh ama wax ka sheekeynaysa ama ilmaba ishida soo istaagto, ta raacsana.
Waayo, Hibaaq maanta haddii la guursado oo calafkeedu soo baxo, hadduu odagaagu ku idhaahdo social media soo gebagabay, Hibaaq miyay xanaaqi lahayd mise way gebagabeyn lahayd?
Meen ma gebagabeeyeen.
Wadwadaysa?
Haa, sababtu waxay tahay maanta haddaan aaladan isticmaalayo go-aankayga ku joojin waayo oo go-aan bini aadan aan u joojiyo, waxaa dhici kartaa qofkaa markaan kala tagno inaan cadho ugu soo noqdo. Anoo dadka ka dhaadhiciyey inaan wixii joojiyey, waxa laga yaaba qofkan u joojiyey ilan waa bini aadan, wuxuu doona ka suurtooba, inaan wixii aan ka waayey aan u joojiyey, haddana inaan aaladda dib ugu soo laabto. Laakiin waxaan jeclahay haddaan anigu isku garto inaan anigu marwo ahay oo waxana aana ii fiicna, anigu shaqsi markaan isqiimeeyo aan saada Hibaaqi maanta way ku habboontahay inaad ka fadhiisato, inaan ka fadhiisan karo, laakiin aanan u joojin shaqsigaas iska dhaadhic ama qofka dartii ama waxaabaa lagu odhan uma joojiyeen. Laakiin ana hadda iga soo goodo waan joojin lahaa.
Laakiin odagaaga hadalkiisa maad kasoo horjeesanaysa?
Wallaahi dee horta
Taasi miyaanay noqonayn markaa inay meeshii buu ka dhasho?
May, kama dhalan karo.
Khilaafa.
Because horta Xalimo wax laiskugu sheekeeya waxay tahay haddaad sii isticmaasho, horta ninkan firstigaba markaan isbaranayna anoo isticmaalayo igu soo galay. Haddaan anigu garaadkaygu siiyo inaan sii isticmaalana, ku qasbaya inuu ku joogaa.
Waad wadaysaa.
Laakiin haddii ani garaadkaygu isiiyo, maadaama laba family kasoo jeedo, inaan anigu iska daayo, taa mar walba anay igu xidhantay. Laakiin waxaan amar isaga kaga qaadanayo on odhanayo iska dhaadhiciyo wax ka diyaarsan ma.
Waay, social media maxaa kaaga qorshaysa? Ma inaad kusii jirto, sii wado, mise inaad iska dayso?
Ma wallahi inaan social media sii wado iguma tala jirto.
Sax.
Oo social media waxaad moodaa inay noqotay meelaha iminka hablaha aadka loogu soo bandhigo. Meelaha badanka de rag waxay qiimeyn jireen dumarka.
Sax.
Laakiin waxaad moodaaba TikTokna habli ku miinad beeleenba oo iska noqotay meel ilaa raggii maalin walba sugayaan in hiblaayo lasoo qarxiyo. Tare maanta soo kacda wax lagu leeyahay waan ku sugayaa in lagu soo qarxiyo. Marka waxyaabaha ani social media Haa, lagaa garbaxaya.
Hees yarna waa wareeris. Qaylo dhawaawaray.
Marka waxyaabahaas
Maalin kasta markaa waxaa la sugayaa qaylo dhawaawaray inay soo baxdo.
Haddaad il taagto waxa lagu leeyahay waa lagu sugaya.
Way ku sugaysaa.
Marka wallahi social media saana kuma sii yihiin, mana jecli haddii insha Allah howlo kale ku jira, howlahaas haddii ii suurtoobaan inaan kusii jiro.
Sax. Social media aalado kale ma ka isticmaasha oo aan ahayn TikTok marka laga yimaado?
Anigu horta waxaan xoog u isticmaalaa badanka waa WhatsAppka iyo TikTokta.
Ay.
Instagramkana saa uguma sii fiiciniyo, badanka dadku iga dareemaan xilixiliyada wax soo dhigo.
Laakiin waxba kuma badnid.
Anigu may qofka saa usii maba ihiba.
Bas waxaan TikTok, YouTube ma jiro?
YouTube may, YouTube waan leeyahay, laakiin weli kuma shaqeeyo oo weli hawlihiisii badiisa maangela ka rajeynaya.
Oo Maalgelin. Guntiga gebagabada, dumarka Soomaalida, weliba tina hablaha dhalinyarada ah ee aaladda TikTok ku jira, maxaad kula talin lahayd? Maadaama aad adigu soo aragtay caqabado kala duwan, waxaa laga yaabaa dad badan inaad ka waaya aragsantaa.
Hablaha TikTokta ku isticmaala hadda ku jira waaba fahansan TikTok waxay tahay.
Sax.
Laakiin hablaha hadda raba inay soo galaan, horta talaan siinayaayo tii video laga haya imika baa soo geliyo TikTok. Waa talani weyn. Haddaaba og tahay hebel hadda ma dhici karto hablo duuba. Laakiin tii og inuu mid xabad yar ka hayo, horta ha soo gelin TikTok aan kula talin lahaa.
Wax ka maqan yahay.
Hablaha kale ee walaalaha aan TikTok ku jirin na waxaan aan iyagu ku dhowda baaq u diraya in hal tala iga qaataan.
Sax.
Ta tale waxay tahay, hadda waxaa arkaysay TikTok inay ka socotay gabadh ninkeedii uu ku leeyahay waan dilaa, waan soo qarxinaya, wax noocaas oo kale ah. Xanaan horta xana Ilaahay dhibkaa kaa saaro, waa gabadh walaashaya, mar walba uu duceynaya. Laakiin gabdhaha waxaan anigu kula talinay, inkastoo siduu Ilaahay qoray uu yahay, laakiin first ninka aad sheekeysanaysaan, sheeko marka noqoto, waa qof aad u niyeystay inaad isguursanaysaan oo kale. Ilaa ninka aad iska eegtaan, oo weliba badanka ragga waxa laga eega raganimada. Maanta ninkani hadduu yahay nin raganimo leh ood ogtahay haddii maanta dhib kastaa kugu dhaco inuu ka dabaalan karo, haddaad ogtahay ninkan waxyaabaha qaldan ee dee rag waxa iska jira iska yar barxamdo, waxay muxuu ku dhaqaaqi karaa, haddaad ogtahay kaasi, haddaad ogtahayba ninkaad haysta inuu iska yar jilicsan yahay, aabad la sheekaysataa, anigu guriga kula haweyn baa ka odhan lahaa. Waayo xaaladdu markay adag tahay waxa laga yaaba inuu kaaga dhaqaaqo. Waxaan odhan lahaa ubadka aad jabarkiina ku haysataan niyo ama iska haysta ama nin rageed oo maaragtay wallahi markaad halkaa eegtaad ku xaragoon karto. Ood is odhan karto.
Bal ka war hadduu nasiibkeedu ka dhigo.
Midtaa alle maan sheegin, laakiin waxa lagu dadaal, dadaalkaaga ha noqdo nin aad qiimayso oo dhinac kasta ka qiimayso. Ood maanta guur markaad haweystad leedahay ninkanaan guursanaya waa nin haddii maanta dee balaayada adduunka Ilaahay nagu martay igu dhacaan waa nin ka dabaalan kara uu yahay. Laakiin ninka ka waran isagoo oo gabadhii qaba, intuu saaxiibadii wacay le madaxan ka garaaco oo askartan ka ilaalinaya inay fahanto oo video ba leedahay waan soo barnay, kaasoo kale de kamay fiirsan baan aaminsanay. Calafna wuu geyn karaa. Laakiin anigu badanka waxaan kula talin lahaa in maaragtay dumarku waa barraggan aad la sheekeysanaysaan naga hubiya dee anaga badhka nagu soo dhisnay dhinaa noo ooyne.
Waayahay Hibaaq, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtiga quruxda badan ee aad noo soo hurtay. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawo Sky Cable TV. Waayahay Hibaaq, aad baad umahadsan tahay. Mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawo Sky Cable TV. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noogala soo qayb gashay barnaamijkaaga iyo waqtiga fiican ee aad na soo siisayba. Barnaamijka aniga iyo injineeradiigala qayb qaatayba waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo ammaano Allah.